Casharkan waxaan uga hadli doonaa ama sharaxaad kooban uga bixin doonaa sababaha keenay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, ay aada u maalgashtaan dhulka. Inta aanan u gudbin sababaha ku kalifay ama ku dhiirigeliyay dadka inay maalgashtaan dhulka, ay gataan dhul bannaan, waxaan rabaa inaan ku bilaabo macluumaad yar oo ku saabsan laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo sanadkan aan joogno ee 2023-da. Waxaa la dhihi karaa ama warbixinada qaar ay sheegayaan in maalgelinta ugu badan ay bangiyada ama dadku deymaha ay ku qaataan ama meesha ugu badan ee maalgelinta ugu badan heshay waxaa weeye dhulalka, dhulka bannaan ee la kala gato. Sababta ugu muhiimsan oo u baahan ama su-aasha u muhiimsan ee loo baahan yahay in la isweydiiyo waxaa weeye: maxaa ku kalifaya ama ku dhiirigelinaya dadka inay iibsadaan dhul bannaan, ay faa'iido ka raadiyaan ama bangi ay deyn ka qaataan oo ay dhul geliyaan? Sababo badan ayaa jiri kara, laakiin waxaan rabaa meesha inaan kusoo koobo afar sababood oo ku dhiirigeliya dadka. Midda koowaad waxaa weeye, wadanka burburkii kadib ma jiraan fursado maalgelin oo ay ka faa'iideysan karaan dadka dhaqaalahoodu uu yahay dabaqada dhexe. Tusaale, dunida waxaa ka jira shirkadaha heerka dhexe iyo heerka saraba inay saamigooda ay ku iibiyaan suuqa oo qof kasta uu gadan karo, qof uu ka bixiyo $200, qof 500, 1000, 2000, hadba qofka awoodiisa. Nasiib daro, Soomaaliya burburkii kadib ma lahayn, ma lahan kambaniyo badan oo saamigooda ku iibin kara ama ku iibiya suuqa. Sidaas darteed dadkii dabaqada dhexe ahaa fursadda keliya u furan waxay noqotay inay lacagtooda ama keydkooda geliyaan dhul si ay faa'iido uga raadiyaan ama wax ku keydsadaan. Taas waa sababta koowaad. Sababta labaad oo ku dhiirigelinaysa dadka inay dhul iibsadaan, dhul bannaan, kana ganacsadaan dhulka waxaa weeye faa'iidada badan ee laga helayay sanadihii 2010-kii ilaa 2023-dii dhulalka. Faa'iidadaas oo ah mid waqti yar lagu helo, aadna u badan. Waxaa laga yaabaa qof inuu dhul ka bixiyo, tusaale, magaalada Muqdisho $5,000, hal sano kadibna uu ku iibiyo 10,000 ama 15,000. Faa'iidadaas badan oo lagu helayo muddo kooban ayaa ku dhiirigelinaysa dad badan keedkooda inay geliyaan dhul bannaan, ay iibsadaan, faa'iidana ay ka raadiyaan. Midda saddexaad oo ku kalifaysa ama ku kaliftay dadka inay maalgashtaan ama iibsadaan, ka ganacsadaan dhulka waxaa weeye kobaca xooggan ee ku socda magaalada Muqdisho. Magaalada maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliya, dad badan ayaa sanad kasta soo dega ama ka imaadaan qurbaha ama gobolada kale ee Soomaaliya ama wadamada dariska. Marka taas waxay keenaysaa qofka inuu isku dayo ama ku dadaalo inuu helo dhul uu dhisto, uu deegaan ka dhigto. Taasna waxay kor u qaaday qiimaha, waxayna dhiirigelisay dhulka dadka inay faa'iido ka sameeyaan. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxaa weeye oo ku dhiirigelinaya dadka ama ku kalifay dadka inay ka ganacsadaan dhulka, maalgashtaan, faa'iido ka raadiyaan, waxaa weeye habdhaqanka iyo fekerka Soomaalida ay ka haystaan dhulka. Dhulka waa hanti, wuxuu ka mid yahay hantida maguurtada ah. Soomaalidana waxyaalaha ay aadka u daneeyaan ayuu ka mid yahay, maadaama fursado kale oo maalgelin aysan jirin sida iibsashada saamiga iyo waxyaalaha kale ee lamidka. Afartaas sababood ayaa ku dhiirigelinaya dadka inay inta badan maalgashtaan, ka ganacsadaan dhulka. Marka sababahaas afarta ah ee aan soo xusay, oo midda koowaad oo ah dadka dabaqada dhexe oo fursado maalgelin aanay heli karin oo aan ka ahayn dhul inay iibsadaan, faa'iido ka raadiyaan, faa'iido aadka u badan, kobaca magaalada iyo dadka fikirka fiican ay ka haystaan dhulka, afartaas waxay keeneen in laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2023-dii aada loo maalgashto oo qof kasta uu isku dayo inuu dhul bannaan Muqdisho ka gato ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya uu faa'iido ka raadiyo, qaarna ay degaan.